Waxaan dad lagu samayn oon Isaaq isku samayn oon inan lagu samayn bay reerkaasi igu sameeyey. Ma garatay? Waagii berya iyo gobolkii dhaca meesheedii markaa iskaga qorya layla soo baxaya xabado. Shan reer weeye nimanka dhulkayga degani. Laba waa Subeer Celi, waa walaalo, ilmo Jaanyar baa la yidhaha, hawdkayga degan yihiin. Afar reerna waa waxaweeyaan reerka la yidhahdo Afyare. Anigu Arab reerka la yidhahdo, qabiilka Arab la yidhaahdo, eeduma haysto, ceebna iguma laha, waa niman tolkaya oo welibana sharaf iga mudan. Waxaa la yidhahdaa Maxamuud Cabdilaahi Nuur oo ku magac dheer Qalaaf. Ninkaasi markhaatigu igu qorayay markaan dhulka iibsaday. Ninkaasi saddex goor buu qorayay la soo baxay anigoo qof dumar ah. Waxaan u tegay niman odayaalo iyaga ah. Nimankaa nin la yidhahdo Hadhiye iyo nin la yidhahdo Cabdijiir ayaa ku jiray. Warqad baa naloo kala saxeexay. Waxa la yidhi intaa shaqaha ku darsane, dhulkeedana faraha ka qaad. Kumuu tegin ninkaasi arrintii, kumuu tegine. Weli dhulkayga wuu dhisaa, waanu iibiyaa galbeedkayga oo dhan. Odayga meesha degane shalay qaylinaya, gadhka casle, ninka weyne aakhiro tegaya beritoole, haddana beenta sheegaya. Xitaa maalin baanu anigii gabadhan downa wada socno, waxaan ku nidhi, "Maxaa meesha kasoo doontay?" Buu yidhi. "Meeshaanu leenahay," baanu nidhi. Wuxuu yidhi, "Waxba idinma ogolin ba inaa meeshan leedihiin. Meeshani," buu yidhi, "waa waddo gumareed," buu yidhi. "Halkani Habar Yunis waxba kuma laha, ka dhaqaaqa meeshan," ayuu nagu yidhi. Waxay ku tidhi gabadhan eedadahay baa ku tidhi, "Eedda, annagu sharcigaasaanu sidanahay, adigu maxaad haysataa?" "Anigu sharci ma haysta, xabad baan haystaa," buu yidhi. Waxaa soo hadhay inankiisa le Farax baa tidhi, "Maalintu Waddani qabsado ayaan dhulka kaa qaadaya." Horta carab qoyan baan ku hadlayaaye, anigu beenna ma sheegay, isaguma ku dhaaranay, anigu waan ku dhaaranay inaanan odhanine. Anigu Waddani kama xiga de, isaga dowladdana kama xigo. Dhulkaygana waxaan bilaabay ashkatadiisa dowladda Silaanyo joogta.
Odayaal, hadda waxaa dhinacayga fadhida Marwe Farax oo maalmihii lasoo dhaafay eedo kala duwan loo soo jeedinayay, taas oo dadyow ay sheegeen in dhulku yaala masallaha ay xoog kaga haysato. Marwe Farax, waa kusoo dhaweynayaa. Bal eedii lagu soo jeedinayay maalmihii lasoo dhaafay sidee bay kula muuqataa dad?
الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Horta anigu waxaan ahay gabadha aad magaceeda sheegtay, masalahana waxaan ku leeyahay dhul. Allahuma salli calaa Maxamed. Dhulka waxaan iibsaday 2008. Waxaan ka iibsaday xaajiyad la yidhaahdo Siraad Cali Xuseen. Dhulkaygu wuxuu lahaa saddex wajahadood. 2008-dii baan iibsaday. Waxaan ka iibsaday Siraad Cali Xuseen. Dhulkaas wuxuu lahaa mulkiyad sharciya. Aniguna kaygii waan la wareego, markaa waan sharciyaystay dhulkayga, waan seesay, waan ka tegey. Dhulkaasi wuxuu ahaa dhul bannaan oo aan cidiba jaari lahayn, cidina ii dhoweyn. Hodheelka la yidhahdo Ambasator, guriga Aadan Nuux Dhulin baa noo dhexeeyey. Laamigan Baligubadlena ma jirin. Anigunba halkaa maxay tahay meeshaa iibsaday. Meeshaasi waxay lahayd saddex wajahadood oo saddex meelood. Dhulkayga waxay lahayd min kaarakoone, saddex wajahadood. Waxaan ku lahaa galbeed kaarakoonaan ku lahaa, barina kaarakoonaan ku lahaa, koonfurna kaarakoonaan ku lahaa. Dhulku intaasoo wajahadood buu lahaa. Dhulkan markii hore, marka taariikhdiisa aan ogaaday, waxaa la odhan jiray xidhka meydka, beerina hebel may ahayn, dhul dowladeed buu ahaa. Markaas Siraad anigu ciday ka iibsatay war ma hayo, laakiin aniga Siraad iyadoo sharciyeysan dhulkaas oo sharcigiisi kaa yahay oo mulkiyadiisi iyo casayntiisi baan hayo ayay iga iibisay. Waa kaas, eeg, wataa casayntii, mulkiyaddii markan iska lahaa. Waata, waad kala bixinaysaa. Waa kaa mulkiyaddii, wataa casayntii, wataa maxay ahayd toy nootayadii, wataa waraaqi, waa kuwa dhulka ilaa 2008 anigaa lahaa, waanan cashuurayay. Ka dambow anigu waan ka maqnaa waddanka. Waxaan imi 2017-kii iyadoo dhulkaygii sandaqad iyo daar laga dhisay wajahadda hawdka. Nimankan iminka qaylinaya eele dhul baana laga dhacay, daarta hawdka iyagaa dhistay, sandaqadda na nin kalaa dhistay. Meeshaa dhibaato ilaa maalintaa ilaa maanta waa la dhisayay. Markaan dhaqaaqana waa la dhisayey, markaan imaadana dacwadu maan galayay. Dacwadda aan galay anigu dowladda hoose ayaan u tegay, waayo qof sharci sidataan ahaa. Dowladda hoosena waxaa haystay markaa Cabdiraxmaan Salteeko. Cabdiraxmaan Salteeko fulin buu siiyey. Fulintiina waa taa halkaa ku jirta, faylkaygaa ku jirta ee taa ku jirta. Markuu siiyey waxaa lagu yidhi, "Dadkan meesha ka guura." Notice baa la siiyey, warning baa la siiyey. Reerkaasi may guurin, may qancin.
Maalin kasta habeenkii bay dhisayaan. Waxaase la yaab leh, haddaan iminka Naasaab la dhagax ku rogo ama aan ku rogo buurta kala jeexan ama aan ku rogo isha gobka, dowladda hoose way ag taagan tahay. Guryaha la dhisaya daaraha ah waxay dowladdu arki weyda mid sharcigana ma laha. Warqadda nootaayada laamiga lala taagay waa warqad nootaaya weeyaan. Nimankaas waa shan reer, shan reer weeyaan nimanka dhulkayga degani. Laba waa Subeer Cali, waa walaalo, ilmo jaanyar baa la yidhaha, hawdkayga degan yihiin. Afar reerna waa waxa weeyaan reerka la yidhahdo Afyare. Anigoo Arab reerka la yidhahdo, qabiilka Arab la yidhaahdo, eedu ma haysto, ceebna iguma laha, waa niman tolkaya oo welibana sharaf iga mudan, ma garata? Xitaa ilmo Daahir Dhagoole qolyaha kalena eedu hayse. Waxa weeyaan waa family, waa Xuseen Daahir ninka la yidhaahdo, inankiisa Maxamed Xuseen Daahir iyo faamiligiisa, iyo ninka la yidhaahdo Maxamuud Nuur, waxaa la yidhahdaa Maxamuud Cabdilaahi Nuur oo ku magac dheer Qalaaf. Ninkaasi markhaatigu igu qoran yahay. Markaan dhulka iibsaday markhaatigaygu ku qoran yahay. Waa dadkii markhaatiyada igu qornaa Siraad Cali Xuseen wadatay ee markhaatiga igu qornaa. Dhinacayga galbeedka iminka daar meeshayda dhexdeeda, geedhkayga dhexdiisa waxa uga dhisan kijo iyo suuli, isaga haysta. Ninkaasi saddex goor buu qorigii la soo baxay anigoo qof dumar ah. Saddex goor ayuu qorigii la soo baxay. Uu mar walba yidhi, waabanu ku dilayna haddaan meesha kugu aragno. Waxaan u tegay niman odayaalo iyaga ah. Nimankaa nin la yidhahdo Hadhiye iyo nin la yidhahdo Cabdijiir ayaa ku jiray. Warqad baa naloo kala saxeexay. Waxa la yidhi, inantaa shaqaha ku darsani, inantaa wax shaqo ood ku darsataa yaanay jirina, dhulkeedana faraha ka qaad. Kumuu tegin ninkaasi arrintii, kumuu tegine. Weli dhulkayga wuu dhisaa, waanu iibiyaa galbeedkayga oo dhan, ma garatay? Markay saa noqoto ee arrinta caynkaa u dhacday, anigu waxaan haystaa sharci. Sharcigayga dowladda hoose iyo dowladda sare iyo dowladda dhexba way ogtay. Anigu intuu Master Mandela South Africa u halgamayay baan dhulkayga u halgamayay. Anigu cid ma soo kaxaysto. Odayga meesha deganee shalay qaylinaya, gadhka casle, ninka weyne aakhiro tegaya beritoole, haddana beenta sheegaya. Xitaa maalin baan anigii gabadhan downa wada socno, waxaan ku nidhi, maxaa meesha kasoo doontay buu yidhi. Meeshaanu leenahay baan nidhi. Wuxuu yidhi, waxba idinma ogolin ba inaa meesha leedihiin. Meeshani buu yidhi waa waddo gumareed buu yidhi. Halkani Habar Yunis waxba kuma laha, ka dhaqaaqa meeshan ayuu nagu yidhi. Waxay ku tidhi gabadhan eedadahay baa ku tidhi, eedda annagu sharcigaasaanu sidanahay, adigu maxaad haysataa? Anigu sharci ma haysta, xabad baan haystaa buu yidhi. Xabad ayaan haystaa. Waa odayga gadhka cas la hadlaaya. Waxaa soo hadhay inankiisa le Farax baa tidhi, maalintu Waddani qabsado ayaan dhulka kaa qaadaya. Horta carab qoyan baan ku hadlayaaye, anigu beenna ma sheegay, isaguma ku dhaaranay, anigu waan ku dhaaranay inaanan odhanine. Anigu Waddani kama xiga de, isaga dowladdana kama xigo. Dhulkaygana waxaan bilaabay ashkatadiisa dowladdii Silaanyoo joogta. Intii Muuse joogay oo dhan ashkatada waan ku jiray, meel walbana fulin baa layga qoraayey. Wuxuu yidhi, weligay maxkamad layma keenin. 53 habeen buu xidhnaa, maxkamad baa la geeyey, waa la xidhay. Halkan iminka uu leeyahay waxbaa layga dumiyey. Iminka ninkan hawd buu guri buu ku leeyahay daara, galbeedna guri daara buu ku leeyahay. Howlaha guud baan tegey, howlaha guud iyo guryeynta inan baa laygu soo daray agaasime ah, inankiina wuu sawiray. Waxaa haystay markaa howlaha guud ninka la yidhahdo Cabdirashiid Ducaale Qambi. Inamuu soo diray, waxaa lay siiyey fulin baa laga qoray. Welibana wasiirku wuxuu dowladda hoose u tegey, Ilaahay amarkiisa anigoo taagan baabana kulanay. Wuxuu ihi, meesha tan caynkaasee saa loo soo sawiray ma idinka fulisaan dowladda hoose? Dabeetana Cabdiraxmaan Salteekana wuxuu soo diray guddidii dhulka. Guddidii dhulkuna way eegtay. Dabeetana waxaa la yidhi, meeshan laga guuro, waa wajahadii gabadhan hadday haw tahay. Maan ab la'ayn, maan aabba la'ayn, maan ahayn gabadh gongoona. Waxaanay gabadh 12 caruura halkay ku dhashay fadhido, reerkii ay ka dhalatay u dhashay oo fadhida. Siciid iyo Daawud toonna maan yeedhan, qayladhoon maan dirin iyo tollaayay maan odhan. Sharcigaygaan tiigsaday anigu, sharcigaan daba socdaa, sharcigaanan aqaanaa, Ilaahayna waan aqaanaa, sharcigana waan aqaanaa. Waayo qofka bini'aadankaahi haddaanu Ilaahay ka baqin, aadamana kama baqo. Anigu Ilahay baan ka baqaa. Maalin walba anigu meeshayda markaan tago aflagaaday soo gaadha, dee meeshaydu dawacalay noqon mayso. Taakana ka hadhi maayo anigu. Taaka hadday tahay anigu dhulkayga ka hadhi maayo. Galbeed inta ka dhisan baanan ka hadhay, inta hawd ka dhisan baanan ka hadhay. Meesha tan ooy u cabaadayaan imanka reerkan u qaylinayaan, Waxaa la dhisay habeenkay Waaheen gubatay ayaa wastaada la geliyo, saqdhexa la dhisay, subaxiina waa la joojiyey, waa lagu xidhay ninkan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ammaano kugu raagtay iyo daadaa la moodaa, baadi kugu raagtay maalkaagaa la moodaa. Ilmaadareyaal, raggiina waaweyna dagaalka ku dhawaaqaya eele waxbaan dilaynaa, tallaagadaa wax la gelinayaa. Adar waxaan ku leeyahay magacii baayo ina rag waa muriya waabay maqaanaha dagaal baana daran maanta ka horow. Adduunyada dagaalku wuxuu yahay waa la yaqaanaa. Anigu ma calaacalayo mana yacnihii maan qaylin, idinkaa soo hadlay halkan, idinka igu kalifay inaan soo fadhiisto. Soo maydun gar. Iminkana waxaan ka codsanayaa Arab weyne intiisa caqliga leh, ee wadaadada leh, ee culimada leh, ee cuqaasha leh, ee helo sharafka ah, arrintayda inay degdeg u yimaadaan eegaan, iyo Somaliland ba inta caqli leh, iyo dowladda hoosaa warkayga haysa, ee howlaha guud baa warkayga haysa. Wasiirkan iminka reerkan maxay kolba u tageen, qayladhaanta ugu tagayaan, wasiirkii ka horreeyey baa aniga ii qoray warqadahayga, waanan haystaa, fulinta ii qoray. Agaasimuhu lasoo diray meesha qiyaasee furay nin Arab shacshacaaqa buu ahaa, ma garata. Marka waxaan idin leeyahay waxaydan lahayn heli maysaan. Waxgaradka Arab, cuqaasha Arab, culimada Arab, hablaha sharafta leh Arab, waxaan u sheegayaa dowladda wixii islaama in la yimaado meeshaydoo la eego, ma garatay? Ayaan anigu maxay dahay aan u sheegayaa waxaan dad lagu samayn oon Isaaq isku samayn oon inan lagu samayn bay reerkaasi igu sameeyey, ma garatay? Waagii berya iyo gobolkii dhaca meeshaydii markaa iskaga qorya layla soo baxaya xabado. Hadda ma garatay? Anigu cidna ma xumaynayo, cidna ma caayayo, maan caban, maan maxay dahay, maan muusanaabin. Waxaanay gabadh halkay 12-ka carruura ku dhashay weli gurigeedii fadhida ayaana. Waxaan leeyahay dowladda ta sare iyo ta hoose iyo madaxweynaha iyo wixii maxay ahayd tooy mas-uulabadee in meeshan inta la yimaado horta la arko.